Somalilanderka walaal Maraykan baad tukanaysaa maalin dhow. Shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Hadda soo baxayaa madaxweynihii. Intiina waxaan ku idhi doonaysa in layna ictiraafo oo baasaboorka Maraykan ku gashay, waanu doonaynaa ictiraafka, soo qora. Intiina kalena maya, maya iyo haa soo kala qora. War madaxweynaha ahayna oo fareenuu soo socdaa, waanu ognay, waanu ognay. Ee wada shaashadda inoo qaraaca maanta oo fareen maahe. Waxaa soo dhani madaxweynaha u taagan yihiin, saaxiibayaal, ee shaashadda inoo qaraaca. Waan doonaynaa haate, haa, waa la wada doonayaa. Ummadda saasay wada doonaysaa ictiraaf. Maasha Allah, maasha Allah. Wada, wada, wada. Wada, wada, wada niyow. Waxaa soo dhani madaxweynaha u taagan intiinan saddexdiinaa boqol ay daawanayo like-ta iyo followda. Waar followda kama haya, saaxiibayaal. Hadduu imanaya, hadda wuu la imanayaa baan ku wax soo follow gareeyey ma hayo ilaa hadda. Waa Hargeysa, waa Hargeysa, waa Hargeysa, waa airportkii, waa kaas. Waxaasoo ummada madaxweynaha u taagan, waxaasoo ummada khalqiga Ilaahay oo dhan. Wada, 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 walaal. Ii maaha, ii maaha, waa runtaayo. Wada. Hadda soo baxaya madaxweynihii. Ma ku faraxsantiin in Itoobiya badda laga iibiyo, saaxiibayaal, mise waa ka xuntiin? Haa iyo maya soo kala qora. Anu ma arkay ilaa hadda qaar haa iyo maya soo qoraya.
Soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Guusha noo korodhay, guuriya gobonimo.
Itoobiya inagaa iska xigo, isku dhiig baynu nahay bay leeyihiin. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaa?
Waa beentooda. Annagaa iska xigna. Annagaa markayna xasuuqayeen Itoobiya ayna qaadatay. Oo umurahayagii qaadatay, oo raggayagii dibadda u yaacay qaadatay, oo dhaawacayagii qaadatay. Itoobiya annagaa walaalaa, ardu Xabash annagaa walaalaa, annagaa is ah. Ayaga waxba isuma aha, waxba isuma aha. Ha ku dhegdhegin, ha ku dhegdhegin.
Dhowr iyo toban sano oo wadahadal lagu jiray, wadahadalladaasi waxa weeye waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Still waxay hunguraynayaan in waxa weeye wadahadalladaas dib loo furo. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Arrintaa waxaan ka leeyahay, wax wada hadal ahaanu la gelaynaa ma jirto. Waanu ogaanay inay cadowga yihiin, inay ka xun yihiin waxa noo soo kordha. Waanu ogaanay, mana rabno, mana doonayno. Soomaaliya ma rabno, mana doonayno. Yaa adinku tiina ku toosa, waxa la tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Adigu wax iska dhig, adigu markaad adigu wax iska dhigto ayuunba.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Hadday ma hadalun baa la wadi dee, ma hadalun baa la wadi, hadalun baynu wadnaa dee. Hadday wax qaadanayaan kor iyo hoosba wax loogu sheegay, ma marabooba waabay kugu dhigayaan. Yaa waa balin yar neef qaata oo inaan la isma gaadhee, iyo inaan tartamin dee, eeg, iyo inaan isku daba soconin. Waxaan waxba ka jirin. Yaa meel aanad inaadan kama soo degi karin, maxaa maamulkeeda kugu wataa? Maxaabaad uga hadliba? Maba ka soo degi karaysid be. Maxaa go'aanadeeda iyo fikradaheeda iyo
Waa anigii walaa way soo bareen, wax badan baan ka soo bartay. Sheeko ciyaar baan u tagaa maalin kasta og iyo Gooja Cad iyo berigii la joogay. Way wada bareen wallaahi, kuwa waaweyn mooyaane inta kale oo dhan waan riday. Ha, way rideen wallaahi. Weli waxay igu xidheen ka difaaca igu xidheen.
Wakiilka baan la hadlaa soo ma hadde.
Haa, Gooja Cadde markaan joognay, sanagii 9 bilood fadhinay Gooja Cadde, maxaan ka soo maqanay? 3 bilood baan ka soo maqanay. Sheekeynaysa.
Annagu cid kalaan aragnaba lacagta Mustafaan ku lahaynoo Mustafa lacagta nooga mas'uulahay.
Nayaale, waanu daalayba sidaan u joogno. Naata diyaaradii ma midaan imanayn ba? Alla gaajadaaba igaga daran, alla gaajo weynaaye. Maxaa yaalla wax la cuno? Quraac iyo saambuusa. Gaaja beerkuba afkii yimiye. Haa, ordaan noo soo qaad, waan gaajoonaynaaye walaalo. Ma gaajo weynaaye.
Reerkii ma haysaabaan ayaa.
Qadan cuntada iska daaya. Maxaan cunaa markaa? Waa yahay, ilaabaan ku dhaariya, cuntada iska daa. Af Soomaali baa bilaa quraac baan ahay. Maxaa saddexdii baan labadii baan ka tegey, haddana afartii iyo barhkii baan marin iyadoon cidna joogin waa noqda.
Idinka wakiilka ahaa.
Haa.
Mustafa waxaad tidhaahdaa adigu Mustafa lacagtii waa in loo shubaa dhibaa. Mustafana anuu ila soo hadlay, aniga Mustafa annaga wada hadlay. Waad haystaa. Haye walaal, iga war sug aniga maanta.
Halkanaad jiiftay, haa.
Maya dee lacagta in meel la dhiguu doonaya, in la qaado maaha.
Wiilkan aad ujeedaana wiil Oromo aha, laakiin jeclaan lahaa oo ku riyooda inuu mar uu noqdo Soomaali ama jeclaan lahaa inuu Soomaali noqdo ayaa baryahanba soo fakfakanayay fiidiyoyaal fara badan oo aniga igu saabsan ama Soomaalida ku saabsanna soo sameynayay. Waan gubayaa markaa maanta isaga iyo inta af Soomaaliga ku hadashay Oromada aha ama inta fahmaysaba ama inta uu u turjubi doonaba. Waxaan rabaa inaan qalbigooda dhimbiil aan taabsiiyo. Wuxuu horta aad iyo aad uga xumaaday eray aan idhi oo ahaa "Sankuneefle iga amar sarreeya, sankuneefle iga sharaf badan, sankuneefle luuqadayda ka luuqad fiican inuu jira ma aaminsani." Ereygaasoo aan idhi buu aada uga xumaaday. Hadallada uu yidhina kuwan ayaa ka mid ahaaye, bal marka hore ila yaraha fiiriya. Soomaali haddii aan ahay, ma aaminsani sankuneefle sharaf iyo karaamo aniga idheer inuu jiro.
Sanku neefle, sanku neefle sharaf iyo karaamo aniga idheer ma aaminsani. Hadalkaas horta waa laga soo tegay, brother. Sanku neeflaanahay hebelaayo hebel waxaasi waa hadalla qashina ku daa walaal. Meeshaas Soomaaliya kaga soo teg. We are in Europe, in America, brother. Sanku neefle xaggeed ka tahay? Erayadaasi Soomaali u daa walaal. Ha iskula marmaan, ha iskula doodaan iyagu. Heblaayo qabiilkaa ku yidhaa sanku neeflaanahay. Sanku neefle waddanka iyo daaradda hooyadiin ku daaya, ka soo teg. Zamanka la joogo fiiri, brother. Maxaa sanku neeflaad adigu ka sheekeynaysa? Sanku neefle noqon kari maysid, brother.
Soomaali haddii aan ahay, ma aaminsani naf sankuneefle aan ka hooseeya inuu jiro. Soomaali haddii aan ahay, anigu ma aaminsani luuqadayda luuqad ka qaalisan dunida inay jirto.
Luqadayda luqad ka qaalisan dunida inay jirto. Horta luqadda aad leedahay luqadayda dunida ugu qaalisan, anigu waxaan aaminsanahay haddaan ahay.
Xamsow, soo dhawow. Horta Xamsa lagu dhahaa baan u malaynayaa. Xamsow, xariif ma tihid, qof difaaci karaya ama matali karaya dadkiisana ma tihid. Qof aada u jilicsan baa tahay oo aan ku fiicnayn dadkiisa inuu matalo. Waxaa qurux badnaan lahayd haddaad doonto aabad u turjuntid oo mid aan af Soomaaliga garanayn uu ahaadee, qof kaa yaraha aad adag oo dhegihiisa iyo afkiisu ay ismaqlayaan inaad meeshan soo fadhiisiso. Mar waad calaacalaysaa, mar annagaadna aflagaadaynaysaa, marna waabaadna dhaleecaynaysaa. Mar waxaad leedahay Soomaalidu waa dad liita, sankuneefla ma noqon kartaan, dad liita baa tihiin.
Sanku neeflaanahay hebelaayo hebel. Sanku neefle xaggeed ka tahay? Weeri sanku neefle maxaad ka sheekaynaysaa? Sanku neefle noqon kari maysid, brother.
Wake up to reality.
Haa, dadka Oromadu way u qaxaan Soomaaliya, Hargeysa way tag. Waa run, Oromo way baahatay. Waxay u baahatay dhul maaha. Berigii dhulkeeda laga eriyey ee laga qaxiyey ayay tegtay, walaaltinimo u tagtay.
Marna waxaad leedahay Oromo haddaan nahay waanu idiin baahanay, inaad naga faa'iidaysataanna maaha. Soomaali horta haddii aan nahay, Oromo maanta kama aanan sugayn inay hadallada noocaasa ay noo adeegsadaan. Maanta Oromo kuwiina dhihi lahaa gunbaad tihiin, maanta Oromo kuwiina dhihi lahaa dad wanaagsan ma tihiin, maanta Oromo kuwa ugu dambeeya ee nala hadli lahaa inay noqdaan bay ahaan lahayd. Etoobiya haddaanu ka hadalloonu isqabanno, kuwa laastiga ah ee ugu dambeeya marka Etoobiyaan kale oo hadla la waayo, kuwa hadla inay noqdaan bay ahayd, kuwa soo hormara inay noqdaan ma ayna ahayn. Xariif ma tihid, nin aqli badanna ma tihid. Haddii aad nin aqli badan tahay, hadallada qaarkood ma aad adeegsateen, adiga oo og Soomaaliya meel walba oo ay tahay ama dhul kastoo ay Soomaali ku nooshahay, derbi kasta inay taagan yihiin dad Oromaaha oo macaluul ay ka keentay dhulkay deganaayeen. Waxa reality-ga aha iyo xaqiiqada ayaan kuu sheegayaa. Derbi kasta, hadday Jigjiga noqotay, hadday Hargeysa noqotay, hadday Kismaayo noqotay, hadday Boosaaso noqotay, hadday Garowe noqotay, hadday Xamar noqoto iyo Laascaanood hadday noqotoba, derbi kasta waxaa taagan dad Oromaha oo adiga kula dada. Isagoo saasay tahay, maanta inaad af Soomaali aad aflagaadayso ma qurux badnaateen haddaa logic ahaan aad u fikirayso, qof aqli badan haddii aad tahay weeyaan. Sababtoo hadda waxaad galaafanaysaa haddaad sidan kusii socoto, hadallada qaarkood sii adeegsato, dadka Soomaaliyeed aad ku noqoto qof saxankii uu wax ku cunayay yacni ku saxarooday. Haddii aad ku noqoto, waxaad galaafanaysaa dadkaaga macaluushu ay geysay dhulka Soomaalidu ay ku nooshahay.
Anigu waxaan aaminsanahay afka aad ku hadlaysid 60% inuu af Oromo yahay. Bal haddaad taas igula murmaysid, aad igula doodaysid, 60% inuu af Oromo yahay aniga ayaa ku tusaya, ii kaale.
Imagine adiga aqliyadaada yartaha, bal celceli. Waxaad leedahay Soomaali haddii aad tahay, waxaabaan aaminsanahay baad leedahay, yacni adoo Oromo ahaba aniga saasi leh, waxaan aaminsanahay baad leedahay luuqadda Soomaaliga 60% inay Oromo tahay. Luuqadda Oromada gebi ahaanteedba waxaa la qoray 91-dii, Soomaaligana waxaa la qoray 73-dii. Imise qarni, imise sanaa udhexaysa? Yani qof Soomaaliya oo adiga kula doodaya haddii aad aragto, inaabad mahadsani tiraahda bay ahayd, ee maanta ma ahayn in adigu aad tiraahdo sida tan. Maxaa adiga muhiimadda kugu dhex jirta maxay tahay? Waa
Muhiimadda iigu dhex jirta waxay tahay, anigu waxaan rabaa inaan East Africa oo dhan maamulo. Bal ka waran taas?
Adiga oo Oromo aha inaad tiraahdo East Africa oo dhan inaan qabsado, East Africada kale inaga badaaba, waxaan ka hadlaynaa waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Adoo Oromo aha inaad tiraahdo luuqadda Soomaaliga waxaan u bartay in aan Soomaaliya qabsaday, waxay galaafanaysaa dadkaaga hadda baranaya luuqadda Soomaaliga ee dhulka Soomaaliyeed jooga. Etoobiyadan aad sanka iga marmarinaysa ee aad dadka Soomaaliyeed uga dhigaysa Etoobiya inay wadan horumar sameeyey, inay maxay tahay, inay maxay tahay. Etoobiya maanta waxay ahayd ka ugu dambeeya ee ka hadlaya in adigu aad noqoto. Xuquuq haddii la yidhahdana ka ugu hooseeya baa tahay. Sida jaranjartu ay u kala sarreyso ayaad ugu hooseysaa. Shalay bay ahayd markaan fiideogan anigu aan soo sameynayay ee aan ka xumaaday dadkaaga masaajidadoodii la duminayo ee la isir sifaynaya ee Axmaaro iyo Tigray iyo Itoobiyaankii kale ay xasuuqayaan.